الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، نور الله بأفواههم، ويأبى الله إلا أن يتم نوره، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Xaflad qalinjabin ah ee dufcaddii labaad ee madarasada aytaamta ee Maryan Binti Cimraan ayaa maantay halkaa ka qabsoontay. Xafladani oo uu marti sharaf ka ahaa xildhibaanka Township, Mudane Deeqow Maxamed Barrow, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka soo jeediyey barnaamijyo kala duwan ardada markaska aytaamta ee Maryan Bintu Cimraan.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حفلنا المبارك. أريد أن ألقي أمامكم أبيات عن فضل القرآن. الحمد لله الذي أنزل على هذه القرآن نورا وهدى وبشرى للعالمين. نحمده سبحانه ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، إن قرآن الكريم كلام الله تعالى أنزله رحمة للعالمين وهداية للناس أجمعين، ففيه الخير كله والنور والهداية والشفاء لما في الصدور.
In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. Peace and blessing be upon you, Honorable Principal, Director, respected guest, administration, teachers, parents, and dear students. We warmly welcome you to all our blessed Madrasa Mariama Bint Imran. Today is a special and honorable day for us. We receive our respected leaders. Your presence among us is a source of pride and encouragement, and it motivates us to continue striving for excellence in education. Our madrasa is commitment to teaching the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
من الأسماء والصفات من غير تحريف ولا تشبيه. التوحيد هو أساس ديننا، وبه يدخل الإنسان الجنة وينال رضا الله، فلنحرص جميعا على تحقيق التوحيد في أقوالنا وأعمالنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متن البيقونية للشيخ عمر بن محمد بن فتوح البيقوني. ابدأ. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وعد. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرق وعدت رجاله لك الصحيح اشتهرت، وكل مع الرتبة الحسن القصور فهو الضعيف وهو أقسام كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابعي هو المقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راويه أتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
Waxaa iyagana khudbado qiimo badnaa oo isugu jiray baraarujin, dhiirigelin iyo waano halkaa ka jeediyey qaar ka mid ah culimmadii xafladdaasi soo xaadiray iyo weliba waalidiintii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Xuduurka oo dhan waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Meeshan wixii lasoo bandhigayna waa arkaynay.
Baahida taalana nin walba indhihiisu ku arkaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye meeshu markay agoon tahay, agoon tahay inay wixii laga qaban karo muslimiinta ay ka qabtaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim." Marka agoonta laga warramayay, agoonta iyo canuga aabbaha qaba waa kala yihiin, waa kala fog yihiin. Muslimiintana dhexdooda way ku kala fog yihiin. Waxaa marka hadal badan iyo wax kale waxma kuma fillo. Waxaan rabnaa agoontan wixii aan u qaban karno, waxaan ku tari karno, meesha ay yaallaan inaan ka qaadno oo meesha meel dhaanta aan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeye iskaashigana wax badan baa muslimiinta loogu qabtaa. Hadda waa jooga Mheshimiwa Majadeeqow, MP-ga township, culummadiina waa joogaan, gabdhihii muslimiintana waa joogaan, ayagana aad bay u mahadsan yihiin xuduurka ay soo xaadireen. Waxaan rabnaa intaan isku duumanay inaan markaskan meel gaarsiino. Si aan meel ku gaarsiinayna, maxaa u qaban karnaa? Intanbood gabar baa bixisaa lii dhulkan, masaajidkan iyo intaan hadda dhisanna dad muslimiin baa dhiseen. Annaga waxaan rabnaa marka inta soo hartay, wixii hadda baloodyadan kale oo ducihiisa oo iiba jirana inaan ku darno u gadno, agoontanna inaan kafaalo u helno. Agoonta waxaa weeye dadka muslimiinta ayay sugayaan iyo korintooda. Waxaan rabnaa marka inaan insha Allahu tacaala marka dambe aan iskugu imaano meeshan sidan iyadoo ka bedelan inaan iskugu imaano, hadduu Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala.
Hadda ogaada, meeshan qofkii wax ka taro oo maal iyo caqli iyo cilmi wax ku taro, jannadu ku gelaya. Waa taas, waxaa weeyaan shahaadadaas Nabi Maxamed baa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele mar haddii uu Nabi Maxamed u yiri ani iyo agoon, qofka kafaalo qaado, labadaa farood sida ay isku yihiin baa jannada ku ahaanayna. Intaas yar yuu nabiga ka horeyna calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastow oo aakhara rumaysan, aakhara waxaa weeye rajo ka hayso, meeshan wuxuu heli karo ku taro. Walaalayaal, waxaa kaloo jirtaa meeshan gabadha mas-uulka ka ah, Maryan Sheekh Dhicis, waa gabar aada u nadiif ah, aada u hufan. Meeshanna ilmaha waa arki doontiin, ilmaha meeshan ku koraan ilmaha kale wax bay dheeraan doonaan. Maxaa yeelay waxaan rajeynay insha Allahu tacaala meeshan ilmaha inay caqiido saxiixa lagu abaabiyo. Maxaa yeelay qof kasta oo caqiidadiisa ay saxanto, dadka kale wuu ka fiicnaani, aad ba uga fiicnaani. Marka midda kale, walaalayaal, wax kale ma sii gelayno insha Allahu tacaala. Meeshan hadda kulley maanta ninkii meeshan dhisay oo wax ka bilaabay, iyadoo waxba ahayn soo toosiyey ayaaba joogaaba. Marka sida Sheekh Cabdiwahaab u yiri yaana ku raacsanahay. Marka waxaan leenahay mudane Deeqow Xaaji Macalin, waxaan ku leenahay annagana garab baan kuu nahay, na horbood meeshan aan wax u qabano insha Allahu tacaala. Annagana waxaa way horeyna waan kaa jiraynaa, gadaalna waan kaa jiraynaa, midigna waan kaa jirnaa, bidix waan kaa jirnaa. Marka adigana na horbood insha Allahu tacaala. Intaasaan ku leenahay. Midda kale aan kusoo gaabin, aan ku celinayaa, meeshanaydo waxaad ogaatiin gabdhaha gacanta ku hayaan waa gabdho nadiif ah, waa gabdho waxaa weeyaan maaragtay caqiido saxan oo edeb badan oo khayr badan. Ilmaha kale ee maaragtay ay gacanta ku hayaan ilmaha ugu fiican bay noqon doonaane. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Makaankan barakaysan loogu talagalay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu barto iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ileen inaad soo xaadirta meejan oo kale iyo meelaha khayrka waxaad u qiimo badan waa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doono u baana soo xaadiraa. Waa fadhiyaha la fadhiisa fadhiga ugu fiican waa. Meejan sakiinadaa soo degtaa ee raxmadaa timaada oo maqfira laga helaa. Allaha markaa ina waafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaya waa mahadsan. Mahadda kale waxaa iskale guddiga markiska Maryam bintu Cimraan, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo hooyooyinka noo yeeray intaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qodobka saddexaad, waxaa mahadsan culummada oo barnaamijkan kana warqabeen haddana soo xaadireen, waa mahadsan yihiin. Mahadda kale waxaan cunaynaa madaxda Oo uu hogaamiyo walaalkeena Deeqow, khayr Allah siiyo, oo hormuud u yahay oo ka soo qayb galayna, waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waxay ku fiican yihiin mas-uuliyiinta Gaaris, waxay ka qayb galaan khayraadka madaaristay tagaan, dhaqaalay ku bixiyaan. Arrinta arrin aad u qiimo badan, way mahadsan yihiin. Qoraxda koobarka waan soo gaabin. Waxaan umaleyn warbixin waxayna ugu filnaa Sheekh Cabdiraxmaan waa ka warbixiyey baahidii meejana uu sheegay. Gabadhii meeja mudiirkeed Maryan Sheekh Dhacisna way u dhaaday, annagana waanu joognaa. Ilmaha dhafoorkooday ka muuqataa meel inay gaajo taallo, markiiska inuu basaasan yahana waan aragnaa. Hawshaa markaa in la dheereeyo ma baahnee, waxqabaday u baahan bes, in wax la qabtaa la rabaa. Ilmaha yaryar fiiri, nin walow adiga hadduu maanta Ilaahay ku qaato, carruurtaada waxaa aad ugu reen lahayd muslim kuu garab istaago. Kuwan haddaan garab istaagna, kuwaynaa la garab istaagi. Marka meeshan garab bay u baahan tahay, aan garab istaagno. Waxaana ku raacsana culummada hore ile mas waxaa la yidhi madaxa laga dilaa. Maanta maxaa joogaa walaalkeena Deeqa oo mas-uule, asagoo mas-uul ahayn buu dacwada waday oo lacag bixin jiray oo madaarisa fangareyn jiray. Waxaan rabnaa barnaamijka laga bilaabo maanta Maryam bintu Cimraan oday inaa noogu noqoto. Gabdhihii waa la sheegay, adig inaad na hogaamiso, kugu dabafeello ayaan rabnaa. Wixii walaal oo aad soo qaban kartana soo qabato. Ilaan sidii guryaheenna biilka looga rabaa, inta biil laga rabaa, ilmihii baa joogaan, quraac bay rabaan, qaday rabaan. Hataa hadda sariirahooda soo mara, qolalkayga ilmaha seexdaan waxay u baahan dib habeen in lagu sameeyo, firaashaha in loo bedelo, sariiraha in loo hagaajiyo u baahan yihiin. Waa meel u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan leenahay waa naga aqoon badan tahay, madaxna waa tahay, waa nagaa dhaqaala badan tahay, nahorbood annaga garab baan kuu nahay, waana kugu ducaynaa hadduu Ilaahi subxaana wa tacala raali soo noqdo, raali ka waxaan kusoo gabagabay markiskan. Gabadha markay bilaabaysa waa la soconay, waxa lagu akriya waa naqaanaa, manhajka lagu akriyana waa naqaanaa. Manhajka manhaj sugan waa, gabadhan gabadhaan naqaano waa. Maantana adduunyada waxay noqotay ninkii diin lagu arka in la fuulo. Haddaa qamiiska gaabisay, maxaa u gaabisay? Xijaabka haddaa dheeraysay, maxaa u dheeraysay? Tawxiid haddaa sheegtay, maxaa u sheegtay? Hawsha saasay noqotay. Amaa markiskan wax shuhbo qabo ma lahan. Duruusta lagu akriyaa naqaanaa, gabadha akhrisaa taqaanaa yaa naqaanaa, manhajkaa naqaanaa. Ninka la yidhaahda manhaj khaldan baa meeshan ka jira, manhaj khaldan kama jiro. Manhajka Sheekh Maxamed Cabdi raxmad Ilaahay ha caafiyo sheeqeena uu nagu soo barbaariyey oo Gaarisa ka jiraa inta lagu akriyaa. Marka Maryam waxaa leenahay hor u sii soco. Haddaa xijaab dheeraystana lagu daari mahayo, haddaa qamiis gaabisana lagu daari mahayo.
Marka saddexaad waxaan mahad u celinayaa culummada iyo madaxda iyo odayaal dhaqameedka, dhammaan women rep-ta, dhammaan dadka madaxda meesha kasoo qayb gale, waad mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, markas Maryama binti Cimraan waxaan filayaa soonkii dhexdiisana waxay samaysay ifdaar oo culimo badan iyo odayaal badan kasoo qayb galay. Wixii ay maarad muxuu ahaa meeshan ku haysay, hadday caqiide tahay iyo hadday tacliim tahay iyo hadduu maamul yahayna, horay bay usoo bandhigtay. Horeyna waa loola socday oo Sheekh Maxamed Yare iyo rag culumaha, Sheekh Xasan Budul iyaa maarad muxuu ahaa markaskan ku xirnaa. Taa marka waxaa weeyaan maarad muxuu ahaa xag u dhig, waxaa weeyaan wax shubha ah iyo wax khalad ah oo meeshan ka jiro ma laha. Waxaan leenahay Maryamo Sheekh muxuu ahaa Dhicisow, garab baan ku nahay, waan ku garab taagannahay, horay u soco. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum." Yacni qola ma jiraano ku kulmayo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa haddii la helo ayagoo isu akhrinayo Qur'aanka, diinta maarad muxuuha baranayo, waxaa meeshaa imaani malaa'ig baa isku geedaami, naxariista Ilaahay baa kusoo degi. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa addoommaha agtiisa joogaan ayuu Alle ku xusayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Maryama, garab baan ku nahay insha Allahu tacaala, ha cabsanin.
Bar Ilaahay aan ku shukrino.
Intaan qasidka gudagelin, hal aayad baan rabaa inaan walaalaha muslimiinta ku baraarujiyo. Aayaddaas waa aayad macruufe oo labada garani, bani aadamka dhammaantiisaa lala hadle. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu, bani Aadamow, qad jaa'akum, maxaa inii imaadee, mawcidatun min rabbikum, waana yaa xagga rabbigiina iniiga imaatay. Qur'aanka lagu wadaa ama nabiga waxaa tidhaaho. Wa shifaaun, waanidaas waa daawa, limaa fi suduuri, laabtay daawa u tahay. Wa raxmatun wa hudan, waa hanuun, wa raxmatun, waa naxariis yay u tahay, lilmu'miniina. Markaa maxalushaahidka u soo qaata ayaddaa maxaa weeye? Meeshan maxaa lagu bartaa? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ubaxii iyo ilmihii riraan waxay soo bandhigeen waa arkayseen. Markaas ninkii nuurkaas raaco oo ku farxo ama xoojiyo ama u hiiliyo, haddii wuu badbaade, Ilaahay wanaag buu siinayaa. Sidaa darteeda, maadaama kitaabka Qur-aanka una dhex yaallo, muslima aanu nahay, maxaa la rabaa? Inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed aan gowsaha iyo gacmaha dhab ku siisano. Intaa waa muqadamo hasha aayadda ee. Midda labeeso, laba qodob baa ninka hadli. 17kii la sheega iyo 20kii la sheega iyo kama hadlaayay. Laba qodob baan ka hadlay. Qodob waa markaskan wixii hor looga hadlay un baan waxyar ana saa u taabani. Midna maxay ku tacalluqdaa magaaladan oo uu nagala joogo walaalka annaga imbiga Deeqow Macalim uu nagala joogo, kheyr Allaha siiye. Maxaan dhihi lahaa markaa? Midda koowaad, markaskan muxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Maxaa la sheegay? Ilmihii inay maaragtay ay cunto rabaan, inay hoyad rabaan, meeshii lagu seexanaye, meeshii lagu tukanayo oo sijaayadii aan u yaalin, biyo hadday ka go-aan in loo keeno, noloshoodii noocay noqotaba in laga taakuleeyo oo hataa ay ku jirto macalimiinta akrinaysa in wax la siiyo. Marka maxaan dhihi lahaa? Ani waan kala qaadi lahaa midda ayade. Midna muslimiinta baaq baan u diraynaa, midna walaalka annaga imbiga inuu nagu horkacaan ficnaan lahayd. Haddii hadda raashin iyo waxoogaa 2 bilood loo soo dhigo, baahida way taagan tahay. Maraakiis baan gacantan ku haynaa, waxaan takhasusaan u leenahay. Maxaan dhihi lahaa walaalka annaga Muxushmuha Deeqoo Macalim, kheyr Allaha siiyee, inay meeshan waqaf loo raadiyo. Mar beri dhexdaasaa ninka la yidhaaha Jaylaani team uu ku jiro yaa walaalka annaga Aadan Bare yaa muxuu ahaa fundraising yaa u arooriyey. Fundraisingki Sheekh Jaylaani Buuli Iftiin buu balloor weyn oo guryo intaa ku hareereysan iyuu dhaka siiyey. Markaska Fatxi gabdhaha uu gacanta ku hayay, waxyaalaha aslanba taakulada u weyn maarata Ilaahay ka sokow maxaa ka mid ah markaska wuuna fadhiyaa Jaylaani, wuu ogyahay. Marka maanta haddii raashin la keeno oo muxuu ahaa bisha dambe haddana ama 2 bilood, way baahida way taagan tahay. Marka maxaan jeclaan lahayn walaalka annaga imbiga inuu markaskan fundraising loo qabto, fundraisingkaas oo dhul Gaars gudaheeda guryo dhisana maxaa la heli 200,000, 150,000, muxuu ahaa isha intaa hadday soo gasho hataa macalimiinta iyo wax un bay qabanaysaa. Akhiirana mustaqbalka dambe gorofaa loo dhisi karaa haddana 5 sano, 10 sano ka bacdi. Qodob waxaan dhihi lahaa qodobkaas way. Qodobka kale, noloshoodii iyo muxuu ahaa isha wixii raashin ahaa iyo hoyadkoodii ayakana maxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta baaq in loo bixiyo oo muxuu ahaa isha ilmihii dadkii ay wax siinayna siday usii xoojiyaan, dad kaloo muslimiin ahoo wax quuraayina ayakana la helo.
Ku mahadsantihiin gabdhahaas oo maamulkooda agoommada meesha ku haya ee ku xanaaneynaya. Aad baan u faraxnay ciyaalka markaan aragnay. Waxoogaa la yacaa meesha ay leedahayna waan aragnaa. Madaxdii barkoodaa nala joogaan, MP township baa nala jooga. Madaxda kale magaaladana khabar baan u diraynaa oo wasiirkanaga Aadan Barre Ducaale uu kow ka yahay, Muxushmuwa Nadiif iyo inta kale madaxdaba khabar baan siinaynaa in la garab istaago macadkan ama agoomadan in la garab istaagaan maaragtay ayaan ku baaqaynaa.
Waxaan u malaynay hor buu ku soo dhammaaday arrintii laiskugu imaaday.
Waxaan uun rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Mid waa gabdhihii dharaadhabeed noo imaadeen, soonkiina afuriyeen, ee ergada sheegashaday noo keeneen. Aad iyo aad baan hadalkiina habeenkiina waa idin mahadcelina, haddana waa idin mahadcelinaya, sababtoo ay too wixii aad noo sheegateen haddaad la jiifatiin, hantina way sii socon lahayd, qalbigina wuu sii hallaab lahaa. Waxaad ku mahadsantihiin idinkoo dadaalkan samayseen oo isa soo bixiseen oo diinta Ilaahay u joogsateen, yaa dhib laydinku qabtay. Dhibkii baa waxaa ka fikirtaan culummada magaalada iyo madaxdii magaalada inaad u geysatiin. Ergadii aad noo keenteene aan ka dharina waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin oo culummadii iyo idinkaba aad ku mahadsantihiin shirkan dhow ee degdega ee aad noo qabateen ee aan kaga sii dharagnin. Soomaalida waxay dhahdaa, il waxay aragtay ilaalo ka dheer. Beentii socotay waxaan kaga dharnay meeshan aan fadhinay, carruurtii aana hor keenteen. Habeen dhabeedna culummadu aan la hadlay, waxaa yidhi gabdhahana egan ma hadlaayino, dad shicib oo anoo kalena ma hadlaayo. Ilmihii 5 sana akhrisanayiin baanu tegaynaa, waxaan dhegaysanaynaa uun wixii la baray, caqiidadoodii ay noo soo bandhigeen ha tawxiidka. Saddexdii gabadha in joogsadeen waxay ka hadlaan badi dadkan haddii la su'aalo ma garana. Culummadu ima maqlaysin. Waxaa na anfacde dadkii ay wax bareen, caqiidadii ay bareen iyo diintii ay kor u qaadeen baa na anfacay. Qodobaha intaasaa kaga hari. Culummadaana dharaartii ku wareejinay, waana mahadsantihiin. Si degdeg ee haddaa intaad reer Gaaris noo yeerteen aad noo soo bandhigteen ilmihii. Midda kale waa sidii macadkii hor loogu wadlaa, waa laga hadlay. Mheshimiwa Deeqow baa joogaa, odayaashii dhaqanku way joogaan, siyaasadiin kalaa joogaan, culummadii way joogaan. Waxaan isku raacsan lahaa inaan gabdhaha garab qabanno, diyaar aan u noqono. Ma aha culummo keli, ma aha siyaasadiin keli. Aniga odayaashii hoggaan dhaqameedka haddaano waa niila baxayna, waa niila soconayna, dan baa niila qabanayna, diyaar baan u. Diintaas in laga hortago la burburiyo la rabi ma burburayso. Hadalkayga wuu yaryahaa. Mheshimiwa Deeqow, intii culummada ay dhahdaan qabnaa, waan ku garab taagannahaa. Qaaraan baa isa saari, qof qof baa lagu soo qori. Diyaar baan u nahaa inaan tacliinta kor qaadno. Wasalaamu calaykum.
Iyo wehelkeeda, macalimiinteeda kuddi waad mahadsantihiin, laakiin waxaa waaye rag baana looga ciil riday, bilcaan baa looga ciil riday. Bilcaan markay Qur-aan baratay, bilcaanta masaakiinta guryaha u imaan way bixin oo hola-aan bay noogu akrin cilmiga. Gabdhahan hadda maanta wax tari hayaan bilcaan unbaa u badan waxa bare, ragga wuu ku yari. Maxaa yeele inta ka badan hadda waxaan nin baan u geysta wiil, waxaan dhahay, "Walaalow, tabarna ma hayi, hoo wiilkan waxaan rabaa inaad iigu akrisa, jiiraan baana." Wuxuu yidhi, "Shilin haddaad iibaynan ma bixin kari." Maanta bilcaan dhehaysa ma jirto, cunug haddaad u geysata kusoo darsay ku dhihi. Horta Maryan Allah ha noo daa, ilmaheeda kuwii dhexdaana Allah ka dhigo. Aad bay kor noogu qaada, maxaa yeele ilmaha cidda ega imaadahan biir hataa uma dhaqaaqaan. Waa ilmihii waxay noqdeen camoor, guryaha iska dhedhex fadhiyaan. Kheyr Allah ha siiyo. Horta mahad weyn baan u haynaa. Ilaahay waxaan u beriyey siday doonaysa Allah ha yeela. Ilaahay idinkiis ilmahana wax cilmi Allah u bara, afkeeda Qur-aankeeda Ilaahay idinkii daawo Allah ha saara. Ilaahay idinkiis dugsigeeda ma ogi dugsi kala in inta loo yeelane.
Ugu dambayntii waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ardadii qalinjabinaysay ee dufcaddii labaad ee Maryan binti Cimraan ee maanta loo fadhiyey xafladooda.